Kadib soo dhoweyntii shalay loogu sameeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho qaar ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee cilmiga xadiiska ee caalamka Islaamka, maanta waxay ka qaybgelayaan munaasabad weyn oo diini ah oo halkan ka soconaysa.
رب صل على نبي الله يا رب صل على نبي الهاشمي والآل والأصحاب أهل وداد الله. هذه ديار بلغتها فلك الهنا، هذه ديار بلغتها فلك الهنا، بشرى كأدركت المآرب والمنى يا رب.
Hadda waxaan dhexda ugu jirnaa xaflad qatin ah oo ay soo agaasintay Raabidatu Majaalis Alxadiis oo lagu soo gabagaynayey dowro cilmiyeed soo socotay muddo badan oo lagu baranayey kitaabada Ummahaatu Sita iyo culuum kale oo la xiriirta xadiiska. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinno xiise leh oo aan idinkaga diyaarinay xafladdan iyo qeybaha kale ee ka kooban tahay. Nala socda.